Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta oo naga mid a wuxuu leeyahay saaxiib, laakiin su-aashu waxay tahay: saaxiibkaaga ma yahay mid kuu jiida wanaagga mise waa mid kuu jiida sharta? Waa muhiim in la ogaado in saaxiibka uu yahay qayb muhiim ah oo ka mid a nolosha. Haddii uu xun yahay, noloshaada oo dhan waxa uu ka tuurahayaa haadaan, laakiin haddii uu wanaagsan yahay, waxa uu kuu jiidahayaa, uu kuu horseedahayaa nolol wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba. Haddaba maxay yihiin waxyaalaha lagaa rabo inaad samayso si aad u doorato saaxiib wanaagsan? Maxaase laga eegaa qofka aad doonayso inaad saaxiib ka dhigato? Yacni maxaad ka fiirinaysaa sifooyinka la rabo inuu ku sugan yahay qofka saaxiibka aad ka dhiganayso si uu kugu horseedo nolol wanaagsan adduun iyo aakhiraba? Arrinkaas ayaan maanta muuqaalkan ku qaada dhigaynaa. Soo dhowaada muuqaalka, hala garee, hal share garee, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Soo dhowow.
أو ثلاثة، وفي شروط خمسة لمن تصاحبهم. عايز تصادق، اشترط شروطا خمسة في من تصادقه. إن ما كانش فيه المواصفات الخمسة دي لا داعي. أول شيء أن إذا رآك غافلا ذكرك. هذا الصديق الصح.
Sheekhu wuxuu yidhi qofka aad rabto inaad ka dhigata saaxiib waa inaad ka fiirisaa shantan arrimood. Lambar 1, lambar 1 waxaa ah waa inuu qofka uu ahaadaa hadduu ku arko adigoo khafladaysan. Idaa ra'aaka khaafilan, hadduu ku arko adoo khaflad ku jiro, khaflad yacni adoo Ilaahay hilmaamsan oo cibaado iyo kheer iyo wanaag aanan ku jirno, shar iyo balaayo kale ku jiro ula jeedaa, inuu Ilaahay ku xasuusiyo oo qof Ilaahay ku xasuusinayo inuu yahay waa lambarka koowaad.
يا فلان لم تصلي معنا العصر، يا فلان لا نراك في درس العلم، يا فلان كذا وكذا، ما فلان ما شاء الله كنت المقرأة وتراجع القرآن وأوشكت على حفظ البقرة وآل عمران، ده أنت خلاص كان فاضل لك باقي لك جزئين أو ثلاث، يبقى يذكرك. طيب إن رآك غافلا ذكرك.
Tusaale marka wuxuu ku arkay adoo salaadii aan tukanin, wuxuu kiri: walaal, maanta salaada casarka ma tukatay? Maanta qur-aanka ma aqrisay? Maanta wanaaggaas ma samaysay? Kaale masaajidka aan aadnay, kaale majaalista cilmiga aan aadnay, kaale wacdiga aan dhegeysanay, kaale kitaabka aan baranay. Yacni sadiiqa noocaas ah waa lambarka koowaad aad ka fiirinaysa. Markuu khaflad buu kugu arko ama xumaan ama wax uu kugu arka, inuu ku xasuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Lambarkaas waa lambar 1 oo lagaa rabo inaad ka fiirisid qofka aad la saaxiibaysid, rag iyo dumar wuxuu doonaa ha noqdo.
طيب وإن رآك ذاكرا أعانك. شو لك يا شيخ لا تتشدد، إيه التطرف ده يا عم، مش كده، الدين يسر. الله، والراجل ده يفعل شيء إلا أنه يصلي الفرض وبعضا من النوافل أو شيء من القرآن بس، لم يصنع أكثر من هذا. لكن لا، ده هو يصور، لا بالعكس، الأخ الصادق الذي أو الصديق الصالح الذي إن رآك غافلا ذكرك، وإن رآك ذاكرا إيه أعانك. أدي الشرط الثاني للأخوة.
Shardiga labaad aad ka fiirinayso qofka aad la saaxiibayso waxaa waaye haddii uu ku arko adoo Ilaahay xusaayo inuu kuugu kaalmeeyo. Yacni wuxuu yidhi waa inuusan ku dhehaynin hadduu cibaado iyo khayr ku arko: maxaa waaye wardigaan, maxaa waa adkaartan, maxaa waa xilligan unbaad cibaado iyo waxaas ku jirtaa, xilligii baashaalka waaye, maahan xilligaa xilligii ay cibaadaysan jirta. Haddii aragtid qof noocaas uu ku dhahayo, qof xun waaye, ka fogow. Laakiin haddii aragtid inuu kugu kaalmeynayo, markuu ku arko adoo Ilaahay xusaayo, markuu ku arko adoo salaad tukanayo sunna, markuu ku arko adoo qur-aan aqrinayo, uu kugu kaalmeynayo, uu kugu tahnideynayo, ku dhahayo: maasha Allah, maanta wax fiicanaa samaysay, hore u soco, ogow qofkaasi waa saaxiib wanaagsan oo saalixa, waana walaalka dhabta ah oo noloshaada ku habboonu yiri ee saaxiib ka dhigo.
الشرط الثالث إذا رأيته ذكرتك بالله رؤيته. أما ما تشوفه كده، يا الله والله فلان ده كان السبب فأنه عرفني الشيخ عمر وسمعت دروسه وسمعت كذا درس كذا وكذا، والله ده اللي أعطاني مرة سي دي كده ولا قرص ولا شريط ولا كتاب، نفعني، خلاني أواظب على الصلاة، خلاني أتقي الله، خلاني أمسك لساني، وهكذا. أن تذكرك بالله رؤيته.
Shardiga saddexaad aad ka fiirinayso qofka aad la saaxiibayso waa inuu yahay qof markaad aragto aad Ilaahay kusoo xasuusanayso, qof markaad aragto aad cibaado kusoo xasuusanayso, qof markaad aragto darsi aad kusoo xasuusanayso, qof markaad aragto yacni Ilaahay iyo aakhiro iyo wixii la halmaalo aad kusoo xasuusanayso waa inuu yahay. Ka waran haddaa saaxiib la tahay qof markaad aragto aad Messi iyo Ronaldo iyo Ilaahay kuuma darnaaday fanaanada waaweyn iyo gaalada waaweyn qofaa kusoo xasuusanayso? Qof markaa aragto haddaa la saaxiibta, ka waran oo yacni dhaqankiisa iyo suuraddiisa iyo shakligiisaba uu yahay qof yacni markii la arka gaal lagu xasuusanayo? Yani kaasi waa saaxiib xun, waa mid wanaagsan maan. Shardiga saddexaad marka wuxuu yidhi waa inuu yahay qof markaad aragto Allah aad kusoo xasuusanayso.
وبعدين قال أن يدلك على الله حاله، لا يقول كلاما ويطبق كلاما آخر.
يا أخي الكذب حرام وهو يكذب، الخلف في المواعيد حرام وهو سبحان الله ولا يحافظ على المواعيد. لا، مش كده. أن تذكرك بالله رؤيته وأن يدلك على الله حاله، ده الشرط الايه الرابع.
Shardiga afaraad aad ka fiirinayso qofka aad rabto inaad saaxiibka ka dhigato waa in yacni uu yahay qof ficilkiisa iyo hadalkiisa uusan iskhilaafsanayn. Tusaalahan sheekhu wuxuu yiri, wuxuu ku leeyahay walaal beenta waa xaaraan, haddana asaa beenta sameynaya. Walaal wuxuu ku leeyahay ballanka baxa ma wanaagsano, haddana asaa ballanka bixi sameynaya. Walaal wuxuu ku leeyahay muusiga waa xaaraam, haddana asaa muusiga dhegeysanaya. Yacni waa inuusan ahayn qof ficilkiisa iyo qowlkiisa ay iskhilaafsan yihiin, waa inuu ahaadaa qof ficilkiisa iyo qowlkiisa ay iswaafaqsan yihiin.
الشرط الخامس أن يزيد في علمك منطقه، كلما يتكلم تزداد علما مش تزداد جهلا.
Qodobka shanaad oo la rabo inaad ka fiiriso qofka aad la saaxiibayso waa inuu yahay qof markuu hadlahayaba hadalkiisa uu kaaga siyaadahayo cilmi iyo xikmad iyo aqoon ay kaaga siyaadiso. Haddaba qofka aad la saaxiibayso waa inuu shantaa arrimood uu ku sugan yahay. Shantaa arrimood marka hadduu ku sugan yahay, qofkaasi wuxuu kaa saacidayaa noloshaada inay wanaagsanaato adduun iyo aakhiraba ayuu kaa saacidayaa. Yacni sabab ayuu u noqonayaa, sababtoo ah mar walba wuxuu kuu horseedahayaa, uu kuu jiidahayaa xagga wanaagsan oo kheerka ayuu kuu jiidahayaa, wuxuuna sabab u noqonayaa uuna kaa hor istaaga mar walba waxa xun oo sharta ah. Waxaana markaa xadiiskaas la garab dhigaha, waxaa la garab dhigahayaa hadalkaas xadiiskii nebiga sala allahu caleyhi wasalam oo rasuulku wuxuu yidhi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil, axadkiin ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibahayo, axadkiin ha iska fiiriyo qofka uu la saaxiibahayo. Waxaa li qofka masaalix adduunyo haddaad kula saaxiibto, waxaa li masaalixdaas maalinkay dhammaato qofkaas waa kala tegaysaan. Laakiin qofka waxaa li diin haddaad kula saaxiibto, weligiin qofkaa ma kala tegaysaan, geerida unbaa idin kala geenayso. Tusaalehaan qofkan waxaa kula saaxiibtay dhaqaale, waa qof gacan furan oo wax aad ka helayso, shaxaad aad ka helayso, wax aad ka helayso. Dhaqaalahaas maalinka uu dhammaado 99% qofkaas waxay u baahan tahay inaad ka tagtid. Haddaad qofka masaalix kaleento dunyaawi aad kula saaxiibtane, saasoo kale waa un ka tegaysaa. Laakiin qofka haddaad kula saaxiibto masaalix diiniya aad kula saaxiibto oo qofkan diin aad ku doorato saaxiibka, waxaa le noloshaada saameyn weyn iyo isbeddel badan oo kheyr adduunya iyo aakhiro ayuu ku yeelanayaa. Soomaalidani waxay dhaheen saaxiibkaa kuma caddeeyo mana ku madoobeeyo, laakiin wuxuu yahay unbuu kaa dhigaa. Hadduu tuug yahay adigana tuug unbaad noqon, hadduu runlow yahay adigana runlow unbaad noqon, hadduu caabid yahay adigana caabid unbaad noqon, hadduu taqi yahay adigana taqi unbaad noqon, hadduu faasiq yahayna adigana faasiq unbaad noqon. Xataa haddaa adiga qof wanaagsan tahay, waxaa lii saaxiib xun markaa yeelato, maalin waxay u badan tahay qofkaas qaaliban haddii adiga aadan bedelin inuu asigu ku bedelo, inuu sabab u noqdo dariiqii xaqa ahaa inaad ka leexato oo dariiq dalaalo iyo baadi inaad ku dhacdo inuu sabab u noqdo ayay u badan tahay. Sidaa awgeed marka saaxiibkaaga iska fiiri inta aadan la saaxiibin, qodbahaas iska fiiri, qofkan qof wanaagsan ma yahay. Gabar iyo yacan rag iyo dumar midkuu doono ha noqdo, wax badan ayuu kaa saacidi doonaa insha Allah. Muuqaalka la gareeyo, hal sheer gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay aga wada faa'iidaystaan. Dee qof walba waxa uu doonayaa saaxiib wanaagsan inuu helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.